Ay beeshu leedahay iyo inay 25 xildhibaan keento. Marka waxaan ummadda kale ka duwannahay xajmiga oo sababay in beel quraato oo laba xisbi soo saari kartaa ay noqoto. Mar quraata waxa soo wada baxay dowladdii Axmed Siilaanyo markay qabatay ururada, xisbigii UCID iyo Wadani ayaa saaxaddii mar kusoo wada baxay. Marka optionka annaga noo furmay waxay noqotay, manaha dee waxa tartamay Axmed Yuusuf Yaas, muxuu ahaa, Biixi Yonis, waxa tartamay Muuse Biixi, waxa tartamay qaybta kale, laakiin waxa kala reebay xisbiga gudihiisii oo hal xisbay ku dhex tartameen. Siyaasiyiintu inay damac yeeshaan ceeb maaha, beelaha dee kala raaca aragtida. Iminkadana waad arkaysaa beelo badan oo siyaasiyiintoodu kala duwan yihiin. Muuse dhaan ka sharaxan yahay, habla Habara wali dhinac damac siyaasadeed ka raadinayaan, qaar kale meelo kale kasoo ordayaan. Maaha beeshii koowaad, laakiin annaga waxaa stagekii badnidii beeshu ay saamaxday inay saaxaddii laba isugu yimaadaan. Garxajisna marka hal option baa iyada u timi, inaanu nidhaahno sidee darajada u kala siin kartaa. Go-aankii beelweynta Garxajis waxa la yidhi midna labuu sitaa, midna wuxuu sitaa 44. Marka go-aankii waxay noqotay, maadaama kan labadu ilaa iyo intaas soo waday, ummadii kale Somalilandna xanan kari waayey, keeni kari waayey, xaajigu jacayl Faysal iyo hebel ma jire, si beelweynta Garxajis kursiga marow karto in kan waxa weeye 44-ka sitaa inta ka dhiman loogu dhiqiyo. Koob haaf ku jiro iyo koob madhan, ka haafku ku jiraad shaaxa dhammaystiraysaa, qof baad u dhiibaysaa. Ka inta yari ku jirtana waad ku dhibqaysaa, waad soo bilaabaysaa, qofkii labaad baa kuyuu ka gelaya. Marka darajada saaka la taagan yahay waxay noqotay Faysal xisbi $20,000 xafiisyadiisa ku maamulo haya, sumcadiisa iyo karaamadiisuna waa ku leeyahay, laakiin 2% in presidential palace meel ma geynayso. Garxajis oo dhani hadday Faysal isugu tagaan madaxweyne ma noqonayo. Saaka Cir oo dhan bu Garxajis isku raacsanya 99.9%, laakiin madaxweyne noqon maayo. Waana sababta keentay in Ayuub loo baahdo, Arab loo baahdo, Habar Jeclo loo baahdo, Gadabursi loo baahdo, Ciise loo baahdo, Gabayo loo baahdo, all Somaliland kaarbad cas loo dhigo. Sidaa daraaddeed labada nin ee adeerada noo ah labadaba balnaanida iyo baaxadda beesha ayaa saaxadda wada keentay, waxaana ay loo tartamayaa kursigii madaxweynaha. Keebaha salaankii madaxweynaha tiigsan karaa unbaa ay darajadayadu noqotay. Waana taa shalay midna 44 buu keenay, midna 2% buu keenay. Saaka marka 44-kii baanu in yar riixaynaa oo Garxajis oo dhan isku waafaqay. Anigu waxaan ahay nin Gabdoon Dhamalaadana, Faysal waa nin Cabdi Ciise Dhamala, waa ehel ninkii igu xidhay, aabahay saaxiibkii weeye. Ma aha markaa Muuse Cabdalle iyo Guuleed, ma aha Ciidagale iyo Habaryonis iyo filimada dadku matalayaan andhinaaju weeye. Filimku waxa weeye yaa Garxajis oo meesha dadka saaraya. Waa caqliyadda cusub ee generationka beelweynta Garxajis iyo aragtida la iibinayo. Nihaayaduna waa codka. Haddii 99.9% madaxweyne saaka loo diyaargaroobay Ciro in la saaro, Salaxley aad daawanaysay, wax shir laga qabto iyo lacag baxda iyo buuq iyo qalalaase iyo fawdo iyo xajmi looma baahna. Reerkuna waa reer ballaadhan oo buuqoodu intan uu ka badanaya, baaxadooda ballaaranaysa. Laakiin haddii fikirka siyaasadeed ay tay urura loo tartamaya, stagekii hore ayay wax ka qabasho lahayd. Laakiin taana de waa reer ballaadhan oo midba meel buu ka fudgudinaya. Gaboosada albaabka iminka soo xidhay dee isba waa orday. Waa fahantay baan malaynaya. Marka madaxweynaha wax laysku raacay Ciro, aragtidaasna way dhammaystiranta. Ee soo dhawow, waa qolama?
Liibaan, waa dhowahay. Muxuu ahay, magacaygu waa Axmed. Topigaagana si fiican baa u dhegeysanayay.
Waa qolama?
Ya?
Waa qolama?
Halo.
Waa qolama? Waa qolamuu ka baxsaday? Reer koonfureed baa habaan u malaynayaa. Qolamaa ka baxsan? Xasan Sheekh bay qolada Hawiye ah ciidanka ka soo baxaan oo madaxweynihii Soomaaliyeed eh. Qolo qolo ka baxsataa ma jirtee. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu waa aayad Ilaahay taan ku weydiiyey si ay isu garataan. Markaasaan kuu garto waxaad ka hadlaysay, gobolkaad ka timi iyo aragtidaad iyo doodaada kugu garaabi karo. Qolo maata shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu ku yidhi? Saadiq John wiilkaygiyo soo baxa. Marka ceemaha qabyaaladu Xasan Sheekh la weydiiya waa litacaarafu. Isba ciidankiisa intuu Saadiq John iyo inta Hawiye kula abtirsantuu ka saaraya. Marka deegaan walba qabiil baynu ku deganay, ceeb maaha, waa litacaarafu. In la isriixriixo la iskarahiyeystaa ayaa nacayba, laakiin qabyaaladu nacayb maaha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibaanow.
Haye, waa qolama? Soo dhowow.
Waa waxa weeyaan waa Suweer Awal, waa Sacad Muuse, waa Xuseen Bokor.
Waay, intan abtirsina laba hore sibeera walba kugu filayda walayaanloon baad iska tirahay. Waay, su-aashaada.
Way Niyo anigu waxaan aaminsanahay xusbigaa Kulmiye inuu soo baxayo, isagaanan wataa, waanan ku taaganay waxa weeyaan inuu soo baxan waan rajeynaya insha Allah, sababtoo ah xusbiga Kulmiye gooni sugtaagga Somaliland ayuu waxa weeyaan lejan ku yahay. Marka waxaa loo baahan yahay nin adag oo talada de meel adag mariya loo baahan yahay oo khudbadda markuu qabsado.
Su'aasha weydiin waxa weeye, waa la isdhegeystay. Ninka adag wuxuu ahaa Daahir Yaalo Lascaanoo tegey. Ninka adag wuxuu ahaa ninkii Laasqoray seexday. Ninka adagma ninka 150 kilomitir dib u soo baxay, intaasoo kaara laga qaatay, ee dhaqaalihii dalka burburiyey, ee Lascaanood ka soo cararay, ee Gabiilay ku ooyama, ninkaas adag uu indha adag yahay, dhade waa adag yahay odhane. Nin jilicsan unbaa lagala wareegaa gobol iyo ciidan iyo hub iyo rasaas 500 oo maxaabiisa.
Waayahay Liibanow, hortaasi waxa weeyaan mid dhexdeenna ka timid ayay ahayd oo dagaalka daadaaba wadiba eeg.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, taliyaha ciidanka iyo commander of chiefka ikhtiraaca hogaamiya dal markuu adag yahay, dhexdeenna arrinta uma baahna.
Inan
Ta dhexdeennana waxa hogaamiya hogaamiyaha saxa. Haddaad maqlaysaa, tii dhexdeenna Daahir Rayaala xaliyey, tii dhexdeenna Siiraanya xaliyo, wuxuu soo xareeyey SSC, toddoba madaxweyne oo Cali Khaliif Galaydh hogaaminayuu gudaha keenay. Wuxuuna soo seexday Warsangeli, wuxuu soo seexday Boosaaso dusheeda, wuxuu soo seexday Tukaraq, isagoo tii Cawar Xareed xaliyey, tii Taliya Casayr xaliyey, tii Awdal State xaliyey, tii SSC iyo Buuhoodle xaliyey, ayuu haddana Tukaraq tegey oo uu gobol walba qabtay. Marka waxa dhexdeenna iyo waxa gobolka iyo waxa ciidanka iyo waxa qarankaba ninka adageed sheegaysaa loo dhiibay. Adaygina wuxuu noqday inuu 150 gaadhi iyo wax allaala waxay esanam ku dhimatay kaara lahaa iyo 21 dhuumoodle gaga cidlaaw kaga imaado, gawaadhi bilaa shidaalana meesha loogu tago, intaas oo sarkaal iyo maxaabiisna laga qabto. Haddii kaasi adayg tahay, haddaad maqlaysaa, adaa kasii adag, adigana nabadgelyaan ku leeyahay. Anigu
Waan ku salaamaya horta Liibaanow, aad baan ku salaamayaa Liibaanow. Horta innaga dhexdeenna isdilanay, adiguna waad ogeyd oo adigu xitaa markaa warbaahintaada waxay qaabilsaneed qaybta huwantoo kale.
Siiraanyo dhexdeenna ma la isdilayay dalka markuu xuduudda ilaalinayay Lasqoray tegayay?
Haddee Aan hadla Liibaano Buusug waxa weeye innaga oo waxa weeye dhexdeenna isdilanna ayuu dagaalka Laasacaanood dhacay.
Dhexdeenna ma la isdilayay? Daasad Shaan iyo Muuse Biixi ma Daasad Shaan iyo Muuse Biixi ma jirtay markuu xadka ilaalinayay Siiraanyo Laasqoray seexanayay, markuu heshiiskii Cali Khaliif Galaydh la gelayay, markuu Xagla Toosiye wasiir ka dhigayuu soo xaraynayay? Dhexdeenna ma la islaynayo? Xuduudda iyo qaranka ma la difaacayo, ma la ilaalinayo?
Waar oo Reedi waynu isfahanay. Maanta xusbigii Wadani calankii Soomaaliya u qaatay Hargeysa dhexdeeda, marxaad ka leed markaa xusbigaa dee?
Muusena dee laba sawir baynu arkayno, Muusena mid buluuga u saarnaa oo uu taagnaa, kana uu fadhiyey. Marka fadhigii
Anaa kaadeer, anaa ka Muuse sameeyey, ka Muuse anaa sameeyey.
Dee kan kalena malaa
Laakiin ka Wadani sax buu ahaa.
Anaa sameeyey buu kuleeyahay ka Muuse. Dee kaa kalena cidun baa samaysay haddii calan la samayn karo. Maxaa ku cadibay? Midna uu fadhiyo buluug buu xidhnaa, midna uu taagnaa. Marka buluugga way ka sameeyey. Anigu odhan maayo mid baa beena, mid baa runeen. Waa waanaya, ma miir qabo. Marka haddii sawir taagan oo buluugana la keenay, mid keenay, adeer fadhigii istaaguma.
Liibaan Aladaalo, inaad aad baa kuu salaamay.
Marka ha noolaada buluug. Waan kaa qaaday adna waa qolama.
War aduma qabiilada raadinaysa, Liibaan?
Maya, ee waxaan raadinayay dad su-aalay weydiiya oo aan u tafsiiro, dadkaasna way imanayaan.
Aragtida Geeska Afrika ee
Waaye Geeska Afrika, idaacadaha BBC da Geeska Afrika ka warayso. Qof aanan identitygiisa garan wuxuu ka hadlaya waanaa garanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Liibaan, i waran.
Waa qolama?
Waa nin abtiga iyo Arabe.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad. Niyow fiican oo su'aalo fiican oo dadka wacyi u sameynaya ayaa abti samaysaa, ma ogtay?
Haye.
Laakiin mid baan doonayaa inaan yaro taabto. Maanta waddo fiican oo xisbigii Waddani uu ku guuleysanayo ayaa maanta ku soconnaa.
Haye.
Marka la eego iminka social mediaha iyo bulshada iyo siday wax u jiraan, wax badan oo qalada ama sawirro xun iyo wixii camaaliqa ee ka socda waad arkaysaa. Talo un baa kasoo yaro jeedin lahaa barnaamijkaaga dee fiican aad wadid.
Haye, maxay tahay markaa taladaas? Soo dhowey.
Taladaas waxay tahay, abti, ummaddan waxaasoo dhan qaadaysa wixii xisbiga Waddani afkiisa ku hadlaya yaana cid kale loo jawaabin. Intaasun baa soo jeedin lahaa.
Oo horuun baa loo soconayaa.
Insha Allah.
Dadka reeraha iyo qabiilka iyo waxaan ku soconayaa waa iska fogeynaynaa.
Insha Allah.
Goal baan leenay, goalkeenaasaan ku soconaynaa. Keep forward. Aad iyo aadna waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, abti, waad mahadsantahay, xayaaka Allah.
Batuun. Labadii Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhowow. Haye, soo dhow, waa qolama?
Waniga waxaan ahay nin fiqishiniya oo reer Ari Cadeeya baan ahay oo reer Somaliland ah. Fiqishinta kale waa garanay, nin habar gidir aan ii waran.
Si fiican waan garanaya, waa xildhibaanada leeyihiin Hargeysa.
Ha, niyow, anugu hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo fudud.
Haye.
Niyow, haddaa xisbiga Wadani tihiin, xisbiga Wadani waxaa jira laba nin oo maxaa la yidhaahdaa aad u cadcad oo xisbiga duulin jiray, oo midna wuxuu ahaa ina Batuun, midna wuxuu ahaa inankii imika la xidhay oo ii sheegay Maxamed Abiib. Marka Wadani ama Habar ama Garxajisow, labadii inan oo idinku jiray, haddii laydinka midna la xidhay midna madax laga garaacay oo aad waxba ka celin weydeen, waddan baa laydinku hadlayn karaa? Su-aashadu saa weeye.
Horta waxa weeye Wadani waa xisbiga, isaga waad u tegi. Xildhibaanadaasina waxa weeye xildhibaano ka soo baxay xisbiga Wadani iyo xisbigu taageeray oo berber istaagay oo la wada berber istaagay. Marka maamul xumada meesha ka jirta waxaa ka dhibanaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Ciidankii baa ka dhibanaa, dhaqaalii baa ka dhibanaa, xildhibaanadii baa ka dhibanaa, sharcigii baa ka dhibanaa, waana sababta la doonayo in la isu dhaafo. Marka haddii aad ka sugayso Garxajis inuu sidii Habargidir Gaalkacyo technico uu ku weeraro, caqliyaddaa reer Boorama uu kasoo jeedaa saaka gartay wuxuu Muuse dayday. Marka technicadu waa xalka u dambeeya in la isku eriyado khadkii cagaarnaa la kala xidho Hargeysa, waa technicada u dambaysa. Laakiin waxaa la leeyahay sharciga kusoo noqo. Aragtida la doonaya waa in ummadda la kala badbaadiyo. Reer Boorama waxay beerka dhulka u dhigaan filinkiisay fahansan yihiin, Garxajisna filinkiisuu fahansan yahay. Marka iskuma xidhna dalka haddii aad doonayso in lagu aamino.
Maya, maya, gobonimo su'aalkaan ku weydiinaya niyow, hal kaloo su'aala fiican baan ku weydiinaya niyow. Muuse doorashadii miyuu nacay? Anugu ma fahmin. Ninkii uu 5ta sannadood baacsanayey wuu soo fasaxay oo Boqor Buur Madow ah oo saameyn badan leh. Inankan ina Abiiba oo uu xidhay oo saameyn fara badan ku leh gobolka Awdal oo runtii dee uu reer Awdal isnacsiiyey. Muuse niyahow, waxaan rabaa su-aasheedu waxa weye, maada siyaasi weyn rugcadaa aad tahay, doorashadii miyuu nacay? Arrimahan muxuu ka wadaa? Bal arrinkaana bal ifaale.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Muuse isagoo Daarood oo Laascaanood degan madaxweyne waa, Isaaqna madaxweyne waa, Gadabuursina madaxweyne waa, Dirna madaxweyne waa, qaar badanoo meesha deganna madaxweyne waa, ayuu awiyaashii baan dhirbaaxi jiray. Dir iyo Daarood u kala baxa, Isaaq iyo Harti u kala baxa, Habar Jecle iyo Habar Jaamac Siyaad u kala baxa. Marka waxa weeye Muuse tala xumada ayuu tala wanaag u yaqaanaa, ficilka xun ayuu wax wanaagsan u yaqaanaa, cayda ayuu wanaag u yaqaanaa. Marka tan iminka wadaa iyo tii hore u waday iyo tuu ku bilaabay iyo tuu kursiga ku helay intuba fawdiya xumaan bay ahayd. Marka waa intuu yaqaanay. Intaa wax dhaafsiisanoo Muuse Bixi garanaya ma jirto jaalle. Nin walba intuu yaqaanuunbuu markaa qabanayay. Marka Somaliland waxay leedahay intuu yaqaanay way dhaaftay, ka qabta, ka qabta, ka qabta. Wax kaloo meesha jira ma jiro. Halo.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alcadaala.
Calaykum salaam. Waa qolama?
Waa Waaxid Jibriil Yoris, reer Faarax.
Haye, su-aashaada soo dhow.
Anigu su-aal mid baan su-aal qabaa, midna waa talo xisbigayga Wadaniya.
Haye.
Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, xisbigii Wadani waa israacay, waa dhaqaaqay, waa loo jeedaa. Waduciya habaar toona uma baahno, meel kasta waa looga hadaaqaya.